Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba ee kuu taha wanaagsan. Muuqaalkan aniga waxaa kuu duuba ee habeen soo haddii waagu uu kuu baryay adoo caafimaad qabo, nabadgelyo ah kusoo toostay, yaynan hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celino nimcadaas faraha badan Ilaahay uuna siiyey. Afkeenana aabarno inaa dhahno waagu markuu noo baryo: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Xaqiiqo waxaa ahna hareerahaaga markaa fiirisid inaa ogaa doontid nicmo aan la soo koobi karin in Rabbiga uu kugu irsaaqay, laga yaabee kheyrka inayna haysan. Marka Ilaahay suu kuugu kordhiya inta aa haysatid, ha hilmaamin in subax walba waagu markuu kuu baryo aa Allahaaga subxaana watacaala nicmadaas ku siiyey ayadoo wax shuruuda aysan ku xirnayn inaad tiraahdi: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Asxaabtayda quruxda badan, caawa waxaan rabaa inaan ra'yi idinla wadaago. Aad baana u jeclahay sida quruxda badan ee ra'yadiina marka aan idin soo weydiiye ra'yi aa igula soo wadaagtaan. Way jiraan hal iyo laba deg deg badan oo marka qaar oo kale qisada afbilowgeeda aan wax idiin sheegaayo ama sheeko kale oo qisada ka baxsanaa idinkaga sheekeynaayo, iisoo qoraa qisada. Qaar xataa caayaa jira, naabalaayo kula war badnaatay, qisada hore ka gal iyo wax lamid ah. Soo maanta ra'yigan aan wato adduun iyo aakhiraba inuuna anfacaa rajeynaa. Keliya duni maahan, qiyaamo ilaa dunida, adduun iyo aakhiraba inuuna anfacaa rajeynaa. Waxaan ku fakeray, idinkana aan rabaa inaa ra'yigiina ila wadaagtiin, maadaama laba channel aan leeyahay. Waxaan ku fakeray channelkaygan Qisas channel gebi ahaanba qisooyinka ku takhasusay ama ku shaqada leh dhanka diiniga, istikfaarta, saliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigaa ku salina sal Allahu calayhi wasalam, laa xawla walaa quwata, ducooyinka lagu helo adduun iyo aakhiraba waxaa rabtid in aan channelkan u bedelo. Weliba waxaa soo socdo bil Ramadaan oo beri keliya ay nooga dhiman tahay. Ilaahay annaga dhan nabadgelyo ah nagu gaarsiiyo. Waxaana xaqiiqo ah maanta adigoo laga yaabo, waana sababta a u doorte, inaa istikfaartoo kale ka caajisan tahay, inaa Ilaahay alla berigiisa ka caajisan tahay, in laga yaabee Ilaahay inaa beridid kalsooni, yacni inaa wax ka helaysa inaysa kugu jirin, haddii uu kaasoo horbaxo muuqaal dhiiragelin ah ama gabar qisadeeda kaaga sheekaynayso ayadoo Ilaahay barisay oo Ilaahay subxaana watacaala wixii ay ka barisay uu siiyey adduun iyo aakhiraba, gabar dembiyadeedii la dhaqay, wiil dembiyadiisii la dhaqay, adigu dad faa'iiday oo Rabbigood inta u dhowaadeen Rabbigood ku faa'iiday marka lagula soo wadaago, xaqiiqo waxaa noloshaada inay wax badan ka bedelayso. Waxaan marka jeclaystay aniga ka ayaan ah in channelkaygan Qisas aan ka dhigo gebi ahaanba qisooyinka dikriga, istikfaarta, laa xawla walaa quwata, saliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaynaa. Risaqa siduu Ilaahay kuugu barakaynayo, sida lagu helo guurka, sida lagu helo owlaadda, sida lagu helo faa'iidada istikfaarta, dhinacaas inaan channelkan ka dhigo si qalbiyadeennuna ay u noqdaan qalbiyo jilca. Waayo marka Alla ka cabsiga iyo Ilaahay u dhawaashihiisa iyo Ilaahay nicmadiisa lagaaga sheekeeyo, qushuuca kuu imaanaa. Waa aragteen marka xadiisiyada iyo culimmada la dhageysto ama qof caadiya xataa markuu kuu sheekeynayo, markaa dhegeysatid, xaqiiqo waxaa haddii iimaan aa leedahay inaa aada u qushuuceyd. Saacado ka hor ayaan dhegeysanaya, wallaahi subxaan Allah. Aniguna waxaan suubi doonaa jadwal noloshayda aan rabo, idinma sheegaya hadda inaan ka bedelo. Waxaana idinla soo shargaray doonaa ducooyin xaqiiqatan aniga noloshayda ka ayaan ah wax Ilaahay subxaana watacaala uu uga bedelay, oo wixii aan Ilaahay subxaana watacaala ka rabay aan weliba mid ka mid ah si mucjisaha oo deg dega aan uga helay. Waa idinla soo sheergaraynaa. Marka maanta qaybta commentiga iigu soo qora in channelkan aan ka dhigano channel cibaado, channel adduun iyo aakhiraba aan dee kusoo aruurino wax ku saabsan, si aan wax badan uga faa'iidno adduun iyo aakhiraba. Haddii weligaa xataa aa comment iisoo qorin, caawo ama maanta ra'yigaagu waa ii muhiim. Ha dhabiilin. Aniga waqtigan aan qisada kuu duubaayo waa xilliga mujeedaa, yacni inaad fahmaysiin ma ogi, waa 11-kii.
Saa haddaa idinkugu qabto 11-kii iyo 18 daqiiqo. Berina salaad subax haddaa kaco waa inaan nuunaha geystaa, maxaa la dhahaa, xadaano. Wiilasheeda kale iyagana iskoolay aadayaan, inkastoo gabar ee ila joogto haddana mas-uuliyaddii hooyanimo way saarantaa. Weliba maahan keliya mid hooyanimee, naawdan hooye iyo aabbaa isku ahay. Marka adiga ka waran haddii aad ra'yigaaga yarkaa inaa ila soo wadaagtid oo anigana faa'iide iya oo aan arkaayo in wax badan yani uu igu dhiirigelinayo inaa iga baqiishid, waa laga fiican yahay. Weligaa xataa haddaa comment ii soo qorin, maanta waa ii muhiim, ii soo qor. Aadaan u mahadsantihiin. Sheekada aan maanta noo wado waxaan idinkugu dari doonaa weliba sheeko kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa sheeko dulmi ah. Waxaan maqli jiray isxaan ha falin shari kuuma imaatee. Qisadeenna maanta ama sheekadeenna maanta waxa ay ka dhacday dalka Yeman, waxayna ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jamaal. Jamaal wuxuu ahaa da ahaan wiil 24 sano jira. Ilaahay ubadka hanoo hanuuniye. Wuxuu ahaa waaxid saayac daayaca, yacni wax kale iska daayo, waxbaro, waalidka la shaqeey, risiqa reerka dhinacaaga ka raadi, waa lagu karin weyn jiray. Wuxuu ahaa keliya lacag isii. Ubad noocaasan way jiraan. Lacag le isii aan kusoo baashaalo, bannaanka waqti kusoo dhumiyo, maanta dhan lacag raadis le, maanta dhan lacag raadis le, caynkaa ayuu ahaa. Aabihiis wuu ka niyad jabay. Waalidku deg deg dabcan uma niyad jabee, markuu isku dayay inuu tootoosiyo, u aqliyeeyo, bedelo, waxba waa ka qaba waaye. Ilaa markii dambe wuu ka niyad jabe. Waxaa jiray wiil asaga ka yar oo 22 jir ah, aad iyo aad asaga marka loo fiiriyo 180 daraja ay bilcagsi tamaaman adigu ayay isku ahaayeen. Waaxid edab badan, akhlaaq badan, saayacaan iyo daayacaanba yacni 200% ka fiican. Aabbihii wuxuu go'aansaday marka wiilkaas yar inuu u guuriyo. Kii markuu maqle, acuudu bilaahi hingaab iga badatee, kii markuu maqlay walaalkaagii kaa yaraa aa loo guurinaa, ma yaqaano matacbada burweyne, maqli jirtay, waa matacbada burweyne, ma yaqaano warheedha wuu mudan yahayo, waa wiil dadaal badano, odayga la shaqeeyo, waxbarto, dhinaca reer risiqii dee familka soo aruuriyoo keeno, aqligiisa kuma soo dhicin. See anigoo joogaa aada wiilkan ugu guurinee? Aniga ma la inacay? Aniga layma jecla miyaa? Odaygii ku kacay. Odaygu wuxuu dhahay, dhegeyso waryaayuu dhahay, adiga ma mas-uuliyad guuraa ka soo bixi kartaa? Reerka kaala waxaan inta uga soo qabo aaba ka soo bixi la-dee, maadigaa mas-uuliyad dhan ee reer awood ule inaa ka soo baxdid? Idhegaysuu dhaha, ani dadka haygu ceebaynin. Reer dhan inta gabarkaaga doono oo la raba in mas-uul laga noqdo, guri la dhaqo iyo adduunyo, mid ka soo bixi kara ma tiide. Wax ma kuu sheegaayuu dhahay, meel iga fariiso. Asagii afkuu furtay, waa qeyliyey, dhulkuu isla garaacay, layma rabo, waa lay nacay, dan la igama laha, babababababa. Aabe wuxuu dhahdaa lagu dhahay, dadka hortoodana iguma ceebeynaysid, gabar islaameedna laabri kabacdi soo jikays iima soo furaysida, hore ay dhaaf. Kadib kii waa nootuhuu dhahay, jaf iyo hiriguu dhahay. Wuxuu bilaabay inuu odagii u hanjabo, halkaa inta ka istaago. Odagii waxaa awoodi suubiyuu dhahay. Wiilkii yaraa ayuu isla markiiba bilaabay inuu u guuriyo. Wiilkii waa guursaday, wiil mas-uuloo kaala araga oo ahaa. Man laa yaxtarim nafsuhu laa yaxtarim naas, maa la dhihi jiray, maamaadii iga maqane. Yani naftiisa qofkii sharfi waaye, man sharafa nafsahu fa huwa shariifa. Qofkii naftiisa sharfo ayaa la sharfaa oo shariif ah. Waalidkaaga ku dhalay, ilaa waxaa la yidhi saas walbo xaarkay dhashay xaayow tiraa, xalimo walba xaarkay dhashay xaayow tiraa. Yacni waalidka ubadkiisa si kastay waxun yihiin xataa qiimay la leeyihiin. Macadalaa waalidkaagu haddana waxay jecel yihiin inaa qiimo lahaatid, muuqatid, wax qabsatid, bulshada ka dhex muuqatid, kugu faanaan, kugu farxaan markay ku arkaan. Laakiin adigiyo meeshaan waaxid saayac daayaca yaa ku rabo? Waalidkaa xataa waa ku nacaa. Bacdeen aabbihii wiilkii yaraayuu u guuriyey, kii kalena warkiisoo meel kama soo qaado. Isla markii markuu ogaadaba Kii yaraa in loo guuriyey Jamaalkii. Wuxuu bilaabay beertii aabihiis inuu weero ku qaado, beertii ka jajabiyo, odaygii khasaariyo. Ilaa markii dambe odaygii wixii la ilma adeer ahaa oo la ilma abti ahaa oo uu ilmihiisa kala ahaa uu ka adeejiyey. Meesha ku aragti inuu dhahay naftaba tiriq ka siiya waaxidkan saqajaanka animuu awoodii sheegaa caasigan caasigiisa kale. Halkiyaa adeerayaashii iyo ku goobteen, taariikh u dhigeen, ilaa waa la buriye. Markii wiilkii la buriyey wuxuu iska noqday darbi jiif, meelaha iska jiijiifto, dan iyo heele cid kale ma leh, meelaha cuntada ka cuncuno, dadka iska tuutuugsado, noloshaba kasii dhaco. Odaygii wuxuu yidhi owlowsan kaasu faa'iido soo wadin oo kheyr lahayne, horaa ii dhaafa balaayo qabow. Asagoo sidii meelaha u jiijiifaa nin dariskooda ahaa oo lagu magacaabo Abu Arsalaan wuxuu arkay wiilkan jaarkiisa dhalay oo waaxid iska saayac daayacoo jidadka iska jiifo. Ilaahay ma ogtahay dadka raxmadu u kala dhaliya, laakiin waxaa la dhahay isxaan ha falin, shar kuuma imaatee. Wiilkiio wuxuu arkay nolosha ka dhacay, asaga dhan foolxumada, diifta, duruufta ka muuqato. Wuu kiciyeyoo cuntuu siiyeyoo, yacni wuxuu geeyey meel beer ku lahaayo, wuu la sheekaystayoo niyaddu u dhiso. Maxaa dhacay? Aawo gurigiinii, reerkii maxaa ula noolaa la'dahay? Sheekadii awalba uu ogaa odaygan, wuu ogaa in wiilkan saayac daayac iyo ciddii soo buryeene. Uu bilaabay inuu yidhi aabbahay waa inacay, dan iyo heele igama lahan, ciddii oo dhan waa inaceen, adeeraday xataa ima arki karaan, ilma adeeraday waa idilaayaan, aabbahayn ifku iigu neceb yahay. Waa isagaa dee wiilkii iga yaraaba u guuriyey oo aniga hadduu rajo iga leeyahay waa ii guuri lahaa. Wuxuu yidhi dhegayso, aabbahaa kuma nicin, waa ku jecel yahay, waalidna canugiisa ma nacee. Adeerow adiga istootoosi, nin wanaagsan iska dhig, adiga ha lagaa arko inaa mudan tahay in gabar laguu guuriyo, in lagu soo dhawaysto, laakiin adigaba haddaa isharfi weysayaa lagu sharfaaye ma lagu sharfaaye. Hadda ka waran haddaa ani ila noolaatid? Waayahuu dhahay. Dharkiiuu ka bedelay, waxaan ku dhahay cuntuu siiyey, muddo dhanuu beertiisa guriguu ag yaalla ku haayey. Wiilkii intay isbedelay oo qurux badnaaday uu shaqana siiyey. Wuxuu dhahay kaalayo adeer, beertayda ka shaqayso, risiqa intii aan shaqaalo sii lahaa iyo qeyb lagu daraan ku siinayaa. Nin ragoo shaqaysta noqo. Dee qofku markuu shaqaysto oo wax soo saar leeyahay ayaa dadka intooda kalena rabaane. Waayahay dhah, wuu shaqaystay. Waalidkiis iyo walaalihiis iyo warka waa la isgaarsiiyey. Allah kiyo qurux badanaa iga hor yimid, Allah kii wuu isbedelay, warkii ma aragteen, alla kiisuu u yaala ma aragteen. Markaasaa dabcan waayaha adduunyadu ay dhaheen qaarkood ayaa bedelay, duruuftaa dad nool ka dhigtay. Cunadii uu ku kibri jiray, reerkii uu sanka ka haystay markuu waayey, akhiiran waa kaasaayo waa uu isbedele. Adigu wuxuu wiilkii sidaa ahaadaba sanad kaamila markuu ninkii u shaqaynayay oo quruxdiisa iyo dheehiisa iyo dhalaalkiisa aad dee saa markaa u fiiridid ku indha nuursaysid, ayaa odaygan maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa uu keenay. Awal guriga qayb ka baxsan oo beerta ah luu kula noolaa jiray. Wuu ku kalsoonaaday oo wuu soo dhaweystay oo gurigiisa uu soo raacay. Saa wuxuu arkay gabar yar oo qurux badan. Wuxuu is yiri show ninkan gabar yar uu qabaayaa, aabo odaygaana gabar yar qabo, anigana weli ma guursan camal oo isdhahay. Odaygii weydiiyey, adeer, gabadha guriga joogto naagtaada miyaa? Xaashaa lilaahi uu dhaha, gabadhayda waa. Quruxleyda gurigaaga joogta gabadhaada miyaa? Ha, gabadhayda waayo. Waa kaasaayo dee gabdhay u badan yihiinoo sooma baxaan oo iska maqbiyo. Okayuu dhahay. Wiilkii wuxuu bilaabay indhaha inuu mirig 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 ka siiyo, inuu mar allaale iyo markii la yidhaha gurigaas wax ka doon ama alaabtan geey ama mirahan soo dhacay geey, gabadhii inuu fiirsado fiirsado, ilaa markii dambe jacayl uu qaadaba, wuuba ka helaba. Wuxuu yidhiba allaylehe, odaygan hadda waa igu kalsoon yahay, waxbuu sasawirte, waxaba yaraatee uu ii diidaayo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Waa inaan marka odaygan ka dhaadhiciyaa inuu gabadhiisa igu darsado. Maalin maalmaha kamid uu la fadhiisto, adeer Arsalaam, adeero moogtahay wiilkaagiyaa iga dhigatay, maanta wax muhiim ah rabaa inaa kaa dalbado. Walle wuxuu dhaha wiilkaygii waad ii noqotayoo waa kaasaayo, waa isbedesho, qof walba ku arko nuurkaaga Aa magaaladoo dhan lagu sheekaysaa. Soo dhowo wiilkaygii oo calaa cayni wa ra'si bay carabtu dhahaa, madaxaad ii saarantee soo dhawaa u dhaha dii ay dhahaan Masaarida abladii, yacni waxaa rabtid daqiiqadan kugu suubaa camal. Kadib uu dhaha adeer gabadhaadaan ka helay. Aabbihii wadnaha qaaca yiri, yaa gabadhaadaan ka helay walaa adeer. Wuxuu dhaha waa u qalantaayo, waa ka heli kartaayo, uma xumee bini aadamka. You know, haddii waaxid nolosha ka dhacay, gabaree nolosha ka dhacay, waaxid faqriya, waaxid aanan mudnayn xataa inuu kula hadlo, hadduu rabitaan kuu soo bandhigto weligaa niyadaha ka dilin. Hadaarta qalbadda ka xamo qalbadda, you know, waa wax caadiya, laakiin qofka ha yasin, ha dareensiinin inaa yasaysid, ha iska liidin, waayo wuxuu beri noqon doonana lama oga. Ilaahay baana karaamaysto, walaqad karamnaa bani aadama, waa karaamaysan yahay. Yasid xagge iska dhig, lama yasa bini aadamka. Wallaahi way isoo martay anoo buurta Surad isla saaran oo dee saa ciidda uga ceshaaya lugaha. Aniga dad aanan ya ani fakri ma caayo ya ceera idinka dhex galaa, way igu qosli doontiin. Ani fakri qofku inuu shiid yahay kuma naco, muhiim waxaa iya inuu wax bartay oo aqoon leeyahay. Taani shay waxaa jira ma sheegayo shaqadaas, ma sheegayo shaqooyin, because waxaa laga yaabaa inuu idaawanaayo qofka shaqadaa ka shaqeeya, maraba marka inaan niyad dilo. Laakiin waxaa jira niman shaqooyinka qaar ay ka shaqeeyaan, so ma ka helo shaqooyinkaas nin ka shaqeeyo. Ma aha waaxid jidka iska taataagaya shaqadiisa, xataa hadday ceenkaas tahay uu idho ayaani waa ku rabaa wadnaha dhush meesha inaan ku dhalaalo ku sooxo xera iga dhinaahe. Hadhowaa niyadda kale baalo, maadhow rabaa waxaas inaan la suubiyo, maadhow rabaa waxaas inaan la xirxiro, iska fahmay aqay. Waxa waaye dad aqligooda shaqeeyaha baa tihiin. Shirkadan maanta waa shaxay tarsiida kaa dhamaada ku hayda. Bacdeen wuxuu yidhi adeer waa mudantaho, waa u qalantaayo, wiil fiicanaa too niyadda u dhis, bini aadamka niyaddaa loo dhisaaye. Laakiin gabadhayda ayadaan idinka soo qaadanayo, waa weydiinaa, haddii lacala adeer ee ku ogolaato waa kaasaa, waa ku siinaa. Kadib wuxuu dhahay okay, adeerkan uma quuro ninkan gabadhiisa, wuu og yahay inuu yahay waaxid aabbihiis iyo walaalihiis iyo adeeradiis iyo adeeradiis ay wada bursanayeenoo la naco la tufo duurkaa uu ka soo qaado oo gabadhaydu raqiisana uuba hoosta ka leeyahay. Haddana saastay tahay wuxuu diidan yahay inuu niyadda ka dilo. Wuu baxay, gabadhiisii u tegay, wuxuu yidhi gabadhaydii soo dhawo, wiilkaas oo shaqaalahayga ayaga soo doontay, haddana anoo og oo kula rabin, haddana ra'yigaagaan fiiraaya, bini aadanaa tahe, ada laftirkaaga meelaha ka gaadgaadi kartaaye. Say tiri aabbayaa, aabe maxaa kugu dhacay? Aabe ma hurdowsaa? Aabe say wax kaa yihiin? Aasuu yidhi mana hurdooyina, sina wax igama ahee, ka waran ninka? Mayay tiri aabe adigaanba ila raboone, ani xaytay tiri waxaa iga sugaysa. Calaayi taxaal wuxuu yidhi anna kulama raboonine, gabadhaydii waa kaasa. Waayahay. Wiilkii u tegay, wuxuu dhaha wiilkaygiio raali noqo, aniga dhaqan ahaan gabdhahayga markuu nin soo doonto waxaan jeclaa gabadha inaa idinka qaato, gabadhiyaa idinka qaatay, gabadhina waa ku diiday, marka soo soore. Af kaluuba hal mar qaylo furte. Haa, asagaa mogtahay cuqdad nafsi qabo, is og wuxuu yahay. Haa, waayase shaqaalahaagan ah miyaa? Haa, gabadhaada iima quurtid miyaa? Sidee gabadhaada iigu diidi kartaa? Hanjabaad uu odayga u gale, haddaana kow kaa siin, haddaanan saan ku yeelin, haddaanan beertaada oo dhan dhul ka dhigin, bababababa. Waryaa waxaan kuu sheegaayo dhahay, horaa Soomaali kuwa la dhaho waxay u dhaheen, anaa dhooyaya isxaana falin shir kuuma imaatee. Waryaahe waxaan kuu sheegaa, ordoo albaabka iiga deg, isxaankii aan falay maa sidaan iigu badash, albaabka iiga deg uu dhaha, geedkaad gaartidna miro ka guro, waxaa samiididna bal aan aragno. Ninku laakiin indhaha ma gedinyaa. Bacdeen wuu baxay, wuxuu bilaabay abeenadii uu hanjabaadii u hanjabay inuu hanjabaadii ka dhabeeyo. Adeerkan jaad geed oo aad u qaali ah aa u baxo Yeman, jaadka aad uga baxo soo maaha, iyo beero yacni dalaga noocyadiisa kala duwan. Wuxuu bilaabay inuu habeen walbo markuu is yiraa odaygii hadduu seexdo beertii suu ilaalaya waa daale, inuu jaf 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 ka siiyo, dhul kaba dhigo. Odaygii waaga hadduu u beriyo Waaba beertiisiioo kala barobar dhulka dhigan. Kaaga sii darane, wuu hanjabo, wuu u sheegay, haddana ma raadsado. Dadka qaar waa mu'miniin saalixiin, dadka qaarna subxaan Allah, yacni waxaa laga yaabaa ayagoo cilmi bartay inayna u dulqaadan karin qofkan in yar inuu ka qaldanaado. Anigu wallaahi dadkaa waa la yaabaa. Anigu sometimes yacni qofka isagoo iga qaldan oo aan u jeedo inuu iga qaldan yahay, aan wallaahi waxaan jeclaa inaan ka tillaabsado. Qofka anigoo awood u leh inaan iska dhiciyo aan jeclahay haddana inaan ka tillaabsado, waayo adduunyadu qori qori ku taa kuma qurxono kumana socoto. Laakiin dad waxaa arkaya wax bartay jaahiliin aan ahayn oo aan hal eray xataa qofka uga sabrayn. Adeerkaa nin macquulo kaala aragu ahaaye, wuxuu yidhi shartiisa allow imooti ama indhahayga ku arka maykiyaa kolley iyo hanjab cid kale ma ahane, shartiisa Allah imootiyo. Jidkii uu istaaga, haye adeer yaa Abuu Arsalaam, xalay beertaadii jaf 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 wax ku haaya ma aragta? Suu yidhi kolley qof baa jafay, waana arki doonaa, laakiin ma arag. Suu yidhi qofkaa dheer maaha, waa qaba doonaahe oo yidhi asaga inuu yahay waa ogyahayaa. Wuu ka tillaabsaday. Adduun dad sabro unbaa wax ka qaaday. Kadib haddana maalin kale sidoo kale, maalin kale sidoo kale, odaygii markuu dhibaatooday uu ka gees ka gees waardiye u yeela, aasuu yiri cawada beerta qofkii soo gala one second igu qabta. Beertiyaa isku weer laga qabtay. Kii kajab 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 asoole lowba yimidba. Odaygii habeenkii maba seexane, ha bursadee, qofka ugu hor arkaba show ha noqdee, day suu usii ordaayay miliqdiisii oo aqoonsadee gurigooduu galow yiriye gurigii hata ka dabagalo. Abeenadii uu guriga ka dabagalay saa walaalkiisii loo guuri jiraa kasoo horeeyo, warheedhe kii kula dhashayaa beertaydii soo jafo, dee maxaa la dhahaa gurigiinuuna kusoo cararee iga qabta. Siguu dhahay annaga wiilkaas maba arage, sanado horaab noogu dambeysay, sanadba isma arage, war meeluu jira ma naqaan, war guriguu sii galaaye iga qabsada. Odaygii iyo adduunkii iyo dadkii o dhanaa isugu soo baxay, wiilkiina isoo dhibaateeyo beertaydii iyo adduunkaygii iyo jaadkaygii iga soo jafee, wiilkiina iga ceshta. Kii wuxuu yidhi sugaa soo hubiyee la dhashtay. Saa markuu gurigii gadaal u aaday, waaba xaqiiqo walaalkiisaa gurigu jira. Waryaha cabsana kaaliyuu yidhi dulmiga, subxaan Allah, yacni ayaga inuu dulmiyo ma rabo, islaamka qeyrkoodana inuu dulmiyo way rabaan. Kaaliyuu yidhi waryaha odayga inta saa u dul istaagto waxaa tiraani beerna kaama arag, waana igu riyootay, hore ii dhaaf, gurigeennaana gudaha uga jiray. Kii waa soo istaagay, gardarro garab maqli jirtay. Odaygii u imaado maskiinka caawi jiray, jidka ka soo qaaday, aasuri dhegeyso odayuu dhahay anigu gurigaaga iyo gayaanka agaarahaaga iyo beertaada iyo midnama imaane. Orodoo wuxuu dhahay odayo hay burbursana gayaankaa raadso ee nabadgeli. Warkan wallaahi asaga waa meeshii ku calaacale. Calaayi taxaal waxaa la yidhi waraa hubtidnahaydi orodo iska bax odayo. Odaygii way bursadeen, way ka tageen ilmo adeeradii adduunka wixii dhan guriga joogay, wiilkoodii garab siiyeen. Odaygii waa iska soo tegay, ilaaladiisii awood u yeelo, wuxuu yidhi ii ilaaliya. Markuu fursad u helo jafuu siiyaa, markuu fursad u waayo wuu ka tagaa. Markii dambe uu arkay in beertii uusa geli karin oo odaygaanu ilaalo fowqal caqliga uu u suubiyey, ayaa waxaa dhacday inuu ka adeejiyey, yacni inuu ugu hanjabay wiilkiisa oo lagu magacaabo Arsalaan, oo wiil yar oo xilligaas 8 jir ah, inuu kow ka sii doono. Odayga qaracan sheekada shala beerleyba heede, wiilkayga muudila waaxidkan saayaca daayaca wax walbaa ka suurtooba. Jafuu yiri ciddii u tegay, allihiin hadduu alayahay daris alloo darisaanahay, wiilkiina dhibkiisa idinka ahay weyseen, idinkaa iska buriseen, intaasoo sanuu jidka yaal, jidkaan ka qaad, maantana abaalkayga saanuu ka dhigee. Shala sheekada hadday beer aheed, maanta sheekada beer waa ka weyn tahay. Wiilkaaneeti wuxuu rabaa inuu wiilkayga iga dilo ee iga celiyo. Aabbihii dhalaa inta soo istaagu yiri ma wiilkaaguu dila? May inuu dilo, markuu dilo Allahna gaarsiiyo, oo markuu dilo xaa ka qabanaysiin? War wiilku yuusan wiilka iga dilin, iga ceshtoor. Oday adaa lagu dhahaa warkaasi waa ku riyootee soco. Waa la soo buriyey, kana suu ugu hanjabay ugu hanjabay odaygii. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim. Ilaahu hanugu, ilaahu ummadaada hanugu ibtilayn. Wuxuu bilaabay inuu wiilkiisii ilaaliyo, inuu iskoolkii ku hubsado. Saa maalin maalmaha ka mid ah aabbuhu guriga iridiisuu wiilka ka wadaa ilaa iyo iskoolkuu ku sallimaa. Markasta wuu wadaa, iskoolkuu ku sallimaa. Maalin maalmaha kamid a canugii waa iska ilmaya, asagoo iskoolkii soo baxo aabihiisna weli soo doonin, uu kii iskoolka agtiisa ku helay.
Saa wuu garaace, Ilaahay wuxuuba usoo bixiyaba ardaydii ka celceliyo garaaco. Wiilkii ardaygaa waa loo hiiliye. Aabbihii sheekadii uu maqla markuu wiilkiisi doone kadib wuxuu go-aansaday inuu yidhaha, aabe kan Allah nagu salibaye, iskoolka ilaa aniga aa imaado iskoolka dhexdiisa ka soo bixin. Ma iga aaminaysiin, 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayuu aabbahani wuxuu ilaalinayay wiilkiisa. Iskoolka wuu geeyaa, wuu ka soo celiyaa. Xataa markuu iskoolka ku dilay, intuu booliska u tegay oo ka dacwooday oo ciddii u tegay oo ka dacwooday oo waxaan ku iri cid walba uu isdhihi karo wax way ka qabanayaan uu dacwooda, aa wax wax ka qabta oo hadalkiisa dhul ka qaada waa la waayay. Xal kale ma lahoo dhahay, Ilaaha awood badane, waa inaan halka wiil, halkaas wiiluna dhale, waxa kale waa gabdho, waa in aan halkaas wiil iska ilaashadaa. Iskoolkuu geeya, wuu ka soo celiyaa. Bacda 4 siniin kii markuu arkay dee in canugii la ilaalaa oo welina uu hanjabaadiisa ku taagan yahay, madaalo waa musiibe, Ilaahay musiibe nagama adeejiye. Odaygii wuxuu is yiri canugaaga Allaha kuu badbaadiyo, farahuu ka qaaday. Kii wuxuu arkay wiilkii oo keligiisa socdee. Markuu arkay wiilkii oo keligiisa socda, uu maalin maalmaha ka mid ah iskoolkii inta tegay uu soo ogaaday galaaska wiilkan uu dhigto, uu kasii hormaray ardaydii, uu macalin iska dhigay oo balaawijiga iskaga xirxiray. Ardaydii markay soo aruurtay, wiilkii yaraaya maqnaayo uu asagiina soo galay, uu bilaabay inuu qudbeeyo wiilkii. Isla markiiba wuu fahmay. Saa wuxuu bilaabay inuu yiraa, aniga macalinkiina cusubaan ahay maanta. Iskoolku markaas waa bilaaw, waa sana dugsiyeed. Sana dugsiyeedkana macalin cusubaa la keenaa, macalinkii hore u joogi jiraa la bedelaa. Allah la macaan badnaaya xilligu iskuulka, waa ogtihiin dabcan. Bacdeen marka waxaa dhacday inuu yidhi, macalin cusubaa ahay, sana dugsiyeedka anaa idin dhigi doono, maantana xiisad waxaa idin sii doonaa weligiin iyo alihii noloshiina inta ka dhiman aydan iloobi doonin. Saa ardaydii waa farxeenoo waa boodboodeen. Saa wiilkan yari wuu fahansan yahay kani inuu yahay mooryaankii saayac daayaca ee Jamaal la dhahayo. Saas u jaraynaa, u jaraynaa, waa gariira. Ilaa markii dambe wuxuu isku dayasho inuu qayliyo, inta ku booday asagoo markii hore niyadda canugu iskale, Allah makanaa macalin idiin noqda, see wax u jiraan aqiiran makanaa macalina, oo inta ku booday oo canugii geedda Yamaniyiintu magaceedii iga maqan, midida qaroofan camala ee qaataan, oo wuxuu uga dhigaa la dhahay 30 iyo above dacmo, yacni wuu jarjaray. Ardaydii kalena wuxuu ku yiri jeeqkii yiraa halkaasaan dhaafinaa. Kow markuu ka siiyeyna halkii uga dhaqaaqa. Aabbihii waa la wacay, waxaa la yiri wiilkaagii Ilaaha u naxariiste soo doona. Wuu doonte. Mar alaali markuu doontay, qaracan makiyaa dilay, boolisaa u sheegay, dadkiisaa u sheegay, meel walbaa ka dacwooda. Akhiiran wiilkaygii ma iga dile. Adigu booliskiyaa kii soo qabteen, waaba ku faraxsan yahaba odaygan aniga gabadha ii diiday, haddaan wiilkii sii dilay raalli iyo nusaanba ku ahay, uuba taagan yahaba. Dulmigu, subxaan Allah, Ilaahu dulmi heerkaa garanageen. Sidii ayaa qisaas loogu saxiixay, weli lama fulin, laakiin mar dhow inay dhici doonto ayaa la rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibooyinkaas iyo bini aadankiisaba, shaydaanka keliya Ilaahay lagama nabad galo, waa laga nabad galaa xataa Ilaahay addoommadiisa kuwa shar oo shayaadiin oo dhib badan oo acuudu billah min shaytaan rajiim aamoodid in adi lagugu soo aqlaale aa jira. Aabbahaas Ilaahay subxaana wa tacaala sabar ha siiyo, bedel kheyr qabana Allah ha siiyo. Waxaan rabaa inaan qisadan qiso kale idinkugu daro. Waxaa jiray, waana laga yaabaa qisada inaa hore u maqasheen, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo aabbihiis iyo xaaskiisa iyo asagoo ay meel iskula noolaayeen. Aabbihiis aaday isku jeclaayeen, laakiin xaaskiisu maadaama ay cid fuqaraa iska ahaayeen, odaygan aaday u dhibsatay. Odayguna wuu iska xanuunsanaayo, oday iska xanuunsanoo xaaladdu xaal ku tahayo, iska bukaan jiif camal u ahaa. Gabadha way dhibsatay odaygeeda in badan waxay ku tiri, walaal guri yaraa deganee, aabbahan xal u raadiyo naga wad. Intee geynaa hudhabaayo? Aabbahay meelaan geeya maa aqaan.
Aabbihii wuu sheekeeyaa, wariyo wacaad umahay naagtan inay dhibsatay. Maalin maalmaha kamidu meel inta fariista uu fakaraa fakaraa fakaraa. Markaasaa labadoodii oo inta asoo fakaraa u imaadeenoo adduunka iyo wuxuu la soo kulmay waxyaaba badan uga sheekeeyey. Gabadhaani odaygan waaba dhibseeba. Ninkii markay gudaha galeen tiri, odaygan waaba nace, ama aniga ama asaga. Wiilkii maalinkaa wixii ka dambeeyey wuxuu go'aansaday aabbihiis inuu ka takhalluso. Maalinuu waday, badduu u waday, wuu u sheesheekeeyey, ilaa akhiirana wuxuu yidhi, aabe, xaaskaygu waa ay ku dhibsatay, inaa nala noolaa kartidna uma malaynaayo. Wiilkaygiio wuxuu dhaha, halkan cabbaaru marka odaygu sheekaynaa, halkan sababtaad ii keentaan fahansanaha oo see ku ogaatay? Wuxuu dhaha, kamaa tadiinu tudaan, halkan aabbahay baan inta keenay, isla baddan ayaan aabbahay ku dhex riday, adduunyada sha'nigeeda ayaana sidaa ii hareereeyey, xaaskaygaana aabbahay necbeed, go'aanna waxaan ku gaaray inaan aabbahay ka takhalluso si xaaskayga aan u raaligeliyo. Marka wiilkaygiiow, haddii go'aankaagu uu ahaa inaa inta igu tuurtid, dhib ma lahan, uu dhahay. Isla markiiba odayga marka wuxuu leeyahay, ka fiirso, anaa aabbahay ku tuura, maantana adaa igu tuurayd, adigana beri adduunyada xanuunkeeda yaysan ku soo raadsan. Isla markiiba badiyu ku tuur aabbiyo saa u qaylaaya saa u qaylaaya, waa uu ka diiday inuu badbaadiyo. Ilaa markii dambena odaygii sidii ayaa baddii ay ku qaadatay. Wiilkii markuu gurigii imaaday, naagtii dabcan way weydiisay. Dee wuxuu yidhi, inaan aabe kaa fogeeyaa rabta, waana kaa fogeeyey, meeshaan geeyaha i weydiin, laakiin hurdo iyo hoyaat waa uu waayey. Maalmo markuu sidii ahaa oo noloshii ciriiri ku noqoto, is yiri baddii fiiri. Saabadiisu uu dul fakaraya meydkii aabihiis xataa uma jeedee, badiyoo degan, faras soo wato oo degan, jawi degan ah uu tegaye, baddii hir waxaa ku yimid awooddeedu ay xaddhaaf tahay. Faraskiina waa ka badbaaday xayawaanka ahay oo khayr caaqilka ah, labadoodu waa isla xayawaane, asagiina baddii ayaa qaadatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uusan naga dhigin caasiyaal oo kuwo waalidkood u baari fala inuu Ilaahay naga dhigo. Kamaa tadiin tudaan. Muuqaalka halkan haddaa ila soo gaarta, haddee orod xaqiisii soo sii oo laygta iska dhig. Tan iyo intaan sheekadan ama sheeko xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.